Dowladda Federaalka Soomaaliya oo joojisay duulimaadyadii rakaabka ah ee maanta aadi lahaa magaalada Kismaayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u hakisay dhammaan duulimaadyadii rakaabka ah ee ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Go'aankan ayaa sababay in laba duulimaad oo saaka qorshaysnaa ay baaqdeen, kuwaasoo rakaab u qaadi lahaa magaalada Kismaayo. Tallaabadan ayaa ka dhigan in Kismaayo aysan diyaarado uga imaan karin dhanka Kenya ama magaalada Muqdisho, taasoo saameyn ku yeelan karta isu socodka ganacsiga iyo shacabka. Go'aankan sidoo kale wuxuu daba socdaa joojintii duulimaadyadii dhowaan lagu soo rogay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, taasoo muujinaysa khilaaf siyaasadeed oo sii xoogaysanaya. Inkastoo aysan dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah u shaacin sababta go'aankan, tallaabadan waxaa loo fasirin karaa inay la xiriirto xiisadaha siyaasadeed iyo midda amni ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, gaar ahaan maamulidda gobollada Jubbaland. Xaaladda hadda jirta waxay muujinaysaa loolanka siyaasadeed ee ka taagan gobollada Jubbaland, iyadoo laga cabsi qabo in go'aanada noocan ah ay sii kordhiyaan xiisadda u dhexaysa labada dhinac.